Ee Soomaali oo dhan iyadoo Amxaara haysata oy Xamar uga buuxaan oy meel walba uga buuxaan oo iyagu xambaarsan yihiin, kuwii Soomaaliyaba baray Amxaarada ayaa maanta waxay kugu leeyihiin Amxaar baad raacday. Adigu shalayta markaad kusoo xareynaysay Soomaali maad ahayn. Marka kaa fiicni baa la yidhaha, kaa fiicnida hala diido, veto power laga soo saaro. Waan ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waad mahadsan tahay, adeer. Hablihii xabeebta lahaa, elkacas lahaa ee duriyadda ahaa, adiga Huduushba ayaa tihiin ee geesiyada ahaa ee markii la halgamayey, halganka ilaa imika waynu ku jirnaa, halgankii inagama dhammaan. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxba ha baqinina, waxba ha cabanina, raggii iyo dumarkiiba waa joogaan. Sharaf baynu leenahay. Waxaan oo dhan, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo qadaadooyinkan, waxaan waynu ka wada adkaanaynaa, waynu kulli waynu ka wada adagnahay. Inaynu discussion samayno, ama open ha ahaado ama muxuu ahaa wax innaga inoo gaar oo secret ha ahaado, intuba way furan yihiin, intaba waa muxuu ahaa waa la sameeyaa. Qayb bay ka tahay caawa xitaa cadowga. Marka aynu discussionka samayno, waxaa jira open discussion lagu dilayo cadowga lagu dilayo ya.
Qiimiye Maxamedow, adigiibaaba wax kale ka hadlaya dhishanka xisbigaagiibaaba watay.
Ka dhac inaadeer, dee ha hadle SSB, maxaa khaldan? Daa Maxamed, ku soco Maxamed oo inaadeer adeer.
Inaad waad mahadsantahay. Inaad xisbigeen ka hadlay, xisbigii maan sheegini.
Xusbiba lagama hadla meesha, xusbi ma yaala. SSB waxa uu guud baan ka hadlay, inaga daa xusbiyadan iyo waxan.
Muxuu iga uriyey? Runtaan baan sheegayaayo, war anigu UCID baan ahay, nin Habar Jeclaa.
Mooy.
Waa caadi, ku soco saaxiib. War waa caadi inaad ku soco, waa caadi. Oo kafta ku jira, caadi ku socode inaad caadi.
Malaa meel baa ku cunayse, meeshaasaan ku xoqaya. Waxaan ahay nin Habar Jeclaa oo u cuda.
Meesha inaad cunaysaa anu waan aqaanaayo, wallahi inaan weligeed wax kusoo dhacayne. Inaad dhegeysadii mid baa kuu sheegay, dhegeysadii.
Hay inaad SSB imika waxaan kamaana hadlayn anagu, xusbi kamaana hadlayn, naga daa.
Huday waa ligu qaado walaal, waan ogay. War Maxamed khalad.
Xusbi ma saarna meesha, ma joogaan qoladii, inaga daa inaadeer.
Xisbina maan soo qaadan.
Khalad hay fahmin.
Anigu waxaan ahay taa aan kuu sheegay marka.
Khalad hay fahmini, khalad hay fahmini. Anigu wax kale kuma odhan saaxiib Maxamedoobe.
Can you shut your mouth?
Ku soco. Ku soco saaxiib, ku soco. Isfahmin abti.
Haa, marka muxuu ahaa, in yar sug. Hablaha qiimaha badan leh ee wada mujaahidiinta iyagaa inaga wada sharaf badan hadda halkaanu ku jirne, hablahaasaan ma doonaya inu jawaabay iyo ciddiina dhegeysanaysa iyo cadowgaba. Soo waxaad garatay maaha. Marka de wuubay qalandaaraba ninkaniba wixii mawduucii aan ka hadlayaba. Markaa ku socda, waa idinku soo noqon doonaaye.
Wuuku qalindaar SSB baa la dhaa ninkan.
Waxaan ahay qofka haddii shimbir yar qayliso, mawduucii uu ka hadlayo focuska wixii oo dhani ka lumaan.
Amba kula mid baan. Anna saasaan waxaan hayo macluumaan ilaabaya haddii layga dhex galo. Inaad armey waxa weeye in wax la iska celiyo weeye, waa ina inagu wax baranaa. Soomaali yar yar waxba yay suursan, waxba yay shirar qabsan, ha soo baxaan hooyadoodu. Maxay daadi maxay kii macal kuwii Kenya gumaysanayso loo 5000 ee sano baan xasuuqi lahaa haddaan madaxweyne ahay ayaan arkayay. Marka waxa weeye wax Soomaali la dhayo waxaan iska ilaabaa. Inagu we are landers, waa inaynu inaguna iyaga cadowgooda u kaxaysana, waa inaan Kenya iyo Etoobiya la saaxiibnaa. Canfar, Carab, Kenya, maxaa la idhaahdaye, Etoobiya, dowladaha Afrikaanka oo dhan waa inaan la saaxiibnaa. Aynu idhahnaa argagixisadaasaan la dagaalamanaa nabadiidka ah ee diidan inay geeska iyo gobolkaba ay nabadi ka dhalato.
Ilaa Yuhuudda hadday inoo qabtay inaad ilaa Yuhuudda.
Inaadeer Israa'iil lafteeda maxay talay ha la soo dhaweeyo.
ilaa Yuhuudda.
Iyada lafteeda ha la soo dhaweeyo. Cid walba danteena ku jirta ha la soo dhaweeyo.
Iyo Ruush iyo Jarmal iyo wax kasta whatsoever.
Haa, ma cid walba ay soo dhaweysanaa inaga baynoo heshiinaa, inaguna wayna iyaga dad u samaysanaa. Canfarta imika waa inaynu mucaaradka Canfarta aad u soo dhaweynaa oonu guubaabinana wax iska celiya. Waa inaynu taatikadii siyaasadda ka dhisnaa. Waa inaynu maxaa la idhaahdaa, wacalaykum asalaam walaalo, waa inaynu Carabta Jabuuti ku nooloo kala kicinaa. Cid walba oo mucaarada waa inaynu ku kicinaa. Odayga caloosha weynle, odaygan Xasan Gurgurtana wuu dhintay, isagu waa meyd, Allah u naxariisto. Naf male, waxba kuma jiraan. Shalay baan arkay isagoo calacalaya leh walaalaha waqooyiyo waqooyi ku dhimo dheh, hana waqooyisan haddaynu kala tagan. Eeg waxa dhacday.
Waa kii intaasoo safar tegay 1dii January ilaa bishii toddobaadoo maanta aynu ku jirno, malaa 200 oo wadan buu tegay. Isbuuc kasta safar buu ahaa. Somaliland buu soo dacweynayay. Kowdhe meel walba Somaliland baa adduunka dacweynayay. Markaa markuu adduunku usoo quuskooyey ayuu imika calaancalaya. Madaxweynaha maad aragtay Masar, Ijibtaasta Casiisi, waa kuu tegay yidhi military iyo garab isii, waa ku yidhi saldhig annagana nasi, waa warcad waynu ku difaacanayay. Ijibtii waxay sayaan Etoobiya oo webiga Niil bay isku qabteen, oo waa tii webigii Niil ay xidhatay. Etoobiyan badan bay wada hadleen, waxba kama midho dhalano. Nimanka Masaaridu de beerale weeye oo beerihii bay webiga ka waraabsan jireen oo ku xidha. Iminka Etoobiya waa tan siyaasadda badda cas soo gashay. Markaa Masar ma rabto Etoobiya in badda cas la siiyo oo ina iyaga soo weeraraysay ka baqanaysaa. Marka waxay doonaysaa, waxay Xasan Sheekh odaygan ku tira gurguurtay, si aan Etoobiya badda aan loo siinin waa in aad Somaliland ictiraaftaa. Hadda Masar macluwi isbedeshay. Marka hore waxay dhahay Somaliland garab istaagana. Markuu madaxweynaha Somaliland usoo hanjabuu ku dhahay adigiibaa sidanoo waxa weeye lagugu dul dhimanaya adoo dowlad Carbeed sheeganaya ee or dhagaxa qase laga tuura, gurigaaga laga tuura, qasuu ku dhacaya, wax u qabo. Waa kii maxaa la idhaahdaye raaligelinta kasoo bixiyey. Marka eeg, dad badan baa waxay dhahayn Casiisi baa ina taageera. Casiisi nama jeclaa, laakiin dantiisu inaga dhex arkay. Casiisi wuxuu diidan yahay badda cas inaynu Etoobiya soo dejino. Haddaynu soo dejino isaga caqabad ku tahay, laakiin isagu xataa inaga waa ina ictiraafaya si aynan badda aynu u badbaadino. Odaygan gurguuranayna isagaa ku yidhi waa inaad waxa weeye aad ogolaataa Somaliland madax banaanideeda, aad qirtaa. Marka meeshan waa laysku wada xidhxidhan. Sanadkan waa sanadka ictiraafka, dhiig badanna waa daadanayaa, waa layna soo weerarayaa. Kolley waa inaan wax iska celinaa dee, hala midoobo, wax la iska celiyo.
Absolutely, waan kugu raacsanahay in adeeray Hudushay, qof qiimalaa tahay. In badan baan ku dhegaysanayay adigoo ka hadlaya oo xitaa xaafadda ka hadlaya, oo qofka xaafadda ka hadlaana waxa weeyaan kor buu u baxaa. Waa kugu taageersanahay in adeeray. Xitaa xaafadda aad ka hadlaysay, waxaad ka hadlaysay aad baa waxyaalo fara badan oo xaqiiqa baa jiray. Waa ka gudbayaa. Waa sidaas kusoo gebagabaysay. Hadda qofka aynu muwaadinka waa inuu fahmaa cadowga uu leeyahay iyo waxa hadda taagan, waa inuu fahmaa. Waxaa jira in adeeray dowladeennii way dowlad gaabinayso oo diin ah. Waxaynu u baahan nahay dowladdeena lafteeda inaan wax u sheegno. Hadda waxyaalo fara badan baa isku soo beegmay wadcigaa hadda aynu ku jirno ee siyaasadeed ama abni iyo doorashooyinkii iyo arrimaha dagaalka ee dee lagu soo qaaday ee soo cusboonaaday hadda, iyadoo mar walba aan dagaal ku jirnay, iyo arrimaha ictiraafka. Ummad baynu nahay jirta. Dowladdeennu haddii ay dhaliil leedahay, horta xisbiyadii mucaaradka ahaa, laba xisbi baynu leenahay oo Wadani iyo UCID. Anigu Wadani ma aaminsanayba inuu yahay xisbi Somaliland ka tirsan. Waxaan aaminsanahay, iyadoo raalli layga noqonayo, inuu yahay Nabad iyo Nolol, xisbigii dhacay ee Soomaaliya ka degay. Waxaa kaloo aan aaminsanahay xisbigii Kulmiye ee muxuu ahaa xisbi xaakimka ahaa ee waddankeena haystay inuu fashilmay, oo isagoo qudhiisu dhaliilo fara badan ay meesha ay taagan yihiin, maadaama aynu nahay, aniguna aan xaq ku leeyahay, idinkuna xaq ku leedihiin inaanu dee ra'yigeena ka dhiibanno, xitaa haddaynaan doorasho aynaan ka qaybgelayn. Taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay oo kale xisbiga maanta rajada haya, maadaama la door la yidhi hala saddex xisbi unbaa meesha ku tartamaya, inuu yahay xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Maxamedow, inaadeer horta xaaladan aynu maanta ku jirno xaalad adag baynu ku jirnaa runtii, xaalad loo baahan yahay dowladda iyo shacabkuba inay midoobaan oo dhinacay wada jeedsadaan ayaynu ku jirnaa.
Haddii maanta anigu waxaan qabaaba, haddii doorasho la qabto iyadoo ma ogin aan weli la saxeexin oo heshiiskii iyo wixii aan weli la saxeexin, waxaan ka baqanayaa haddii doorasho la qabto madaxweyne kale cusub yimaado inuu heshiiskaasi kala kacaabaan ka baqanayaaba anigu.
Inaad halkaasaan kaa qaadanaya.
Yaree sugin adeer macana kuu dhameeya. Wallaahi bilahi talaahi, haddana waa kow iyo eber in laga soo bilaabo amaba usaaba ku kala kacaba. Taasina khatarteeday leedahay. Marka anigu waxaabaan odhan lahaaba, maadaama waatan dee furimo badanna furan yihiin, doorashada dib ha loo yaro dhigo, hal sano iyo waxa lagu daro, heshiisyadan iyo saxeexiyadan iyo maxaa la idhaahdayey iyo waxan oo dhan ha soo dhammaadaan. Halkaas sanana madaxweynuhu heshiiskan ha saxeexo. Waayo madaxweynuhu imika liisankiisa uu dhacay, isagoo liisankiisa dhacay ma saxeexi karaan malaynayaa heshiis. Haddii doorasho la qabto laga helana waa haddana nin kaloo cusub iyo hadiyo kow. Marka hal sano ha loogu daro, heshiiska ha saxeexo, degmooyinkii iyo jiidii uu kasoo baxayna ha ku noqdo, ay ciidan kasoo baxayna ha lagu noqdo. Xaaladuna ha kala degto halkaas sano. Kursiga ma naf baa inoo haysa, maynu u dhidhimanaa?
Waa runta.
Hal sano ha loogu daro horta kursiga walaal, aakhire wax wey geerida lagaga badbaadaya. Waan yaabay.
Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Wacalaykum asalaam. Sugin adeer, waxaan heshiiskan waxay dadku doonayaan, shacabku wadankani 64 sano, 64 sano wadankani afduuban yihi. 30 sano meel baa lagu haystay, 30 sano wuu jabhadeynayay, wuu dagaalamayey, oo waxa weeye 40 sano wuu dagaalamayey oo dhiig baa daadanayey. 30 sanona waa la haystay wadankan. 64-ka sano afduuban, hal sano ha loogu daro, waxa weeye ha dhamaado heshiiskaasi, adduunka hana ictiraafo, halkaas anaan ugu ictiraafay idankii jiideena kasoo baxday iyo xuduudeena intay naga maqana aan doonano. Markaynu xaaladii naga kala degto ee badaheeni waxayna inaan kala karaysano, waxaan culayska Itoobiyana naga dhaco, jiidiina ku noqono, aan doorasho gallo, dalkuna kala dego.
Okay, waayahay, ma soo kufsay inaadare?
Haa.
Dadka baynu ka boobnee, inagoo dadkan ina dhegeysanayana muxuu ahaa kolleyba raalli gelinayna. Anigu waxaan jecelahay qofka biniaadanka in doodiisa la siiyo. Waa markii koowaad ee caawa aan dood saas u dheer aan galo. In adeeray, horta waa run sida aad u hadlaysaa, waa qaab muwaadininimo. In adeer, waxaa jira marka dowlad dimuqraadi jirta, in dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dimuqraadiyadda marka la qaato, haddaan meesha boqortooye ahayn, dimuqraadiyadda marka la qaato ee dowlad isbedelayaan, sharciyaa jira. Qofka bini'aadanka xisbiyada meeshaa markaa hayay, hadduu madaxweyne yahay iyo golihiisa oo dhani, waxa ay ku wareejiyaan oo sharciga ugu jirta xukuumadda bedelaysa, xisbigaa bedelaya. Haddii uu ku malafkaa ku wareejin waayo, maxkamad baa la taagayaa golayaasha muxuu ahaa iyo xisbigaas oo dhan, dibna meesha saaxadaaba uguma soo noqdo. Marka taa waxba ha ka warwarina, taas wax allaale wax ka warwartaa ma jirto. Haddii Muuse Biixi uu bedeli waayo ama xisbigaa Kulmiye bedeli waayo oo
Inaadeer, laakiin eeg, dadka reer Somaliland ma oga in la saxeexaba shacabka u dan ah, ma oga in la diyo heshiiskan in la saxeexo. Mucaaradku ma ogola, bay kasoo horjeedaan. Hadda xildhibaanada ma oga.
Dhegeyso, iminka taan ka hadlay, iminka taan usoo socdaba waa taa. Iminka adigu waxaa tidhi bahashaa si ah lagu daayo. Iminka mucaaradku waxay leeyihiin annaga muxuu ahaa ictiraaf, iyo inkastoo ay khaldan yihiin, ictiraaf tan iyo muraad annagu waxba kama lihin, annagu doorashaanu doonaynaa. Haddii dalku halkaa kasoo dumayo, haddii Jabuuti muxuu mucaarad nagu furayso, haddii bariga la qabsanayo, haddii muxuu ahaa Laascaanood nalaga qaaday, muxuu ahaa haddii doorashadu dib u dhacayso, maba rabaanba xisbiyada mucaaradka iyo muxuu ahaa iyo taageerayaashiisaba. Qaar baa waxay aaminsan yihiinba in aan ictiraafba aanu jirin. Waa dad haba khaldanaadeen, laakiin waa dadkeennii, soo maaha? Ha khaldanaadeen. Waa dadkeennii. De innagu waa inaanu isqancinaa, waa inaanu isqancinaa, soo maaha, inaad arag? Marka waxaan leeyahay anigu halla muxuu ahaa Bahashaasna sida ay tahay ha loo qabto, doorashadu sideeda ha u dhacdo, gacanna qoriga ha lagu qaato.
Komishinkii baaba hadlaba inaad u xidheen doorashadu sideedii bay ku dhacaysaa, way dhacaysaa horta doorasha ee.
Inaaderay macaanay, doorashadan soo ma adarag, doorashadan soo ma adarag, doorashada waxaa gacanta kula jira Muuse Bixi iyo Kulmiye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah, inaadeer kuwaasaa kula jira. Anigu waxaan jecelahay, anigu weliga Kulmiyaan ahaa, 25-kii August baan ka baxay. Qolyahaasaa kula jira. Xisbigan Wadanina ma taageersani, maca taageerayaashiisu waxbay qasayaan, dad sharaf leh maaha. Waxaad soconaysaa iyagaas cunayaba, laakiin sidan uu muxuu ahaa xisbigan wax u wadaa wax la qaadan karo maaha. Xisbiga UCID ee hadda aanu muxuu ahaa shacbiga isugu soo ururayo, xisbiga muxuu ahaa hala taageero. Adiguna inaad iray qof weyn oo qiimale baa tahay oo meel walba caan ka ah, inaad iray waxaan kaa baryayaa inaad xisbiga nala taageerto. Barnaamijkiisa waanu kuu soo gudbinaynaa, golahaagana mar walba waan soo gelinaynaa, xisbigan UCUDda waanu kugu soo xidhaynaa, adiguna nala duuli. Arrintiina halkaasaan ka baxaya iyo mawduucii aan hadda ka hadlayay.
Haye inaadeer, soo dhowow qaran jiray.
Inaadan waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Adigii Maxamed si fiican baad isugu celcelinayseen.
Hurday ma ka dhaca war hudiija inaan la
Ah, ina kaasaan wala hadlayso.
Hurday ma ka dhacade?
Ah, ka dhaca.
Anu hudo walaashay.
Walaalkaadii.
Oo ka dhacaya.
Qaran jira ha hadla walaale, sug, ku soco.
Walaal, aad baan idiin salaamayaa. Hudisha, aad iyo aad baan adigan kuu salaamayaa. Waxaa tahay qof badan baa walaal. Meel fiicanna waad istaagtay runtii, oo meel adag baad istaagtay walaal. Anigu waxaan odhan lahaa horta maanta.